Waxaa dalka Finland soo gaaray Doctor Aadan Maxamed Cali oo berisamaadkii ahaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee dowladdii kacaanka ee uu garwadeenka ka ahaa sareeyegaas marxuum Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Waxaana uu ka helay casuumaad jaaliyadda waddanka Finland, iyadoo ay soo dhoweeyeen madax badan oo Soomaaliya ka ahaa qaybaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan qaybtii waxbarashada iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan. Doctor Aadan Maxamed Cali ayaa ka hadlay waxbarashada iyo xilliga adag ee lagu jiro iyo siyaabihii looga gudbi lahaa. Ugu horreyn hadalka waxaa qaatay aqoon-yahanadii dalka Finland, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sidan.
Soo dhawaada, waxaad kusoo dhawaataan xaruntiinii Kanava oo aada uga barateen mar walba inay u taagnaato khidmadda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Finland. Waxaa runtii farxad weyn oo ah haddaynu nahay reer Finland guud ahaan iyo gaar ahaan dadka xaruntan ka shaqeeya ee reer Kanava in maanta uu marti xarunta noogu yahay sacaadat alwasiir saabiq, adeerkeen Doctor Aadan Maxamed Cali, oo runtii aada wada garanaysaan kaalintii uu ku lahaa waxbarashada iyo heerkii uu soo gaarsiiyey xilliyadii uu joogay. Ka horna runtii kasoo shaqeyn jiray intuusan wasiirka ahayn ka hor. Kolley taariikhdiisa iyo ragga odayaasha oo khiyaarta fadhiya baan u dayn doonaa, laakiin waxaan isleeyahay maanta fursad bay noo tahay haddaynu nahay reer Finland inaynu ka faa'iidaysano. Marka la iclaaninayay ama dadka la ogeysiinayay in halkan la isugu yimaado baa waxaa la yidhi shir baa dhacaya. Marka waxaan ku yidhi war shir ma ahane, waxaan ku yidhi waa seminaar, waa nadwo, waa aqoon kororsi in dadka odayaasha ah oo runtii aada moodo inay xilligoodii, inkastoo aynu geerida u simannahay, ay sii socdaan oo ay sii dhammaanayaan, in laga faa'iidaystaa ay mudan yihiin ayuu ka mid yahay Doctor Aadan. Waxaa loo baahan yahay marka khibraddaasi in aynu ka faa'iidaysano, in dardaarankiisa aynu qaadano, in intii karaanka iyaga ah waxaan filayaa in wax badan aynu ka kororsan karno. Marka waxyaaba badan oo runtiina taabanaya nolosha iyada guud ee qurbaha iyo midda waddankaba waa uu ka sheekeyn doonaa. Waxaan isleeyahay marka fursad bay noo tahay kulligeen inaan ka wada faa'iidaysano, sharaf bay noo tahay kulligeen in maanta ay marti uu noo yahay Doctor Aadan. Wuxuu programkeena noqon doonaa sidan soo socota haddii aan la idmo. Waxaynu soo xiri doonaa 7da ama hal saac, qofba siduu u yaqaan, waqtiga aada isugu dheereyn mayno. Waxaa igu xigi doona ama furitaanka iyo soo dhaweynta kadib ku xigi doona Doctor Axmed Weheliye, Axmed Xiji oo wada taqaanaan, oo runtii in badan ka og taariikhdii iyo waxqabadkii wasiirka iyo wasaaradda xilligii uu joogay. Sidoo kale asna waxaa ka hormari doona wasiirka adeer Cabdisalaan oo asna ka mid ahaa raggii odayaasha ahaa oo la soo shaqeeyey. Labada oday markay ay hadlaan kadib waxaan ku wareejin doonaa wasiirka, kadibna waxaynu geli doonaa dood furan iyo aqoon isweydaarsi iyo maxaa dan noo ah iyo sidee aynu horey ugu socon karnaa. Taasi waxay noqon doontaa mid xadidan oo qof walbana u furan. Runtii waxaan filayaa dadka halkan jooga wadadooda aqoon-yahana aabbayaal ah, mas-uuliyad badanna oo kala duduwanna haya. In badan nin walba taytalkiisa iyo asagaan u dayn doonaa markii aan siiyo microfoonka inuu ka hadlo. Laakiin hadda waxaan kusoo dhaweynayaa adeer Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa haddii aan nahay bulshada ama jaaliyadda Finland ee Soomaaliyeed u ah maanta sharaf in ay meeshan kusoo dhoweeyaan nin ka mid ah tiirarka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya wax weyn ka qabtay oo ka galay. Waxaa jira dadka Soomaaliyeed ilaa muddo 23 sano ku dhowaad burburkii dowladnimadii Soomaaliyeed kadib waxaa la iloobay dadkii Halyeeyada ahaa oo wax weyn ka qabtay dalka, taasoo keentay in ay qof walba Soomaaliyeed halkii laga sharfi lahaa wuxuu dalka u qabtay in si duuni ah hoos loo fiiriyo. Aniga haddii aan waa ka sheekeynaa iraahdo kaalintii wasiirkayga wasaaradda waxbarashada, saaxiibkay, zamiilkayga xagga shaqada, markan waan ka sheekeyna iraahdo, waxay qaadanaysaa waqti fara badan in aan waxaa laga yaaba ilaa caawa inaan ka sheekeeyo Aadan Maxamed Cali wuxuu dalka u qabtay. Dadka meesha fadhiyo oo hadda ama afka Soomaaliga wax ku qoro ama ka faa'iidaystay qoraalka afka Soomaaliga kuna takhasusay qoraalada luqooyinka kale, haddaysan kaalintii Aadan Maxamed Cali oo ka galay horumarinta ama afka Soomaaliga hirgelintiisa ama waxbarashada la soomaaliyeeyo kaalintuu ka galay, haddii aan iraahdo brofesorada jaamicadaha wax ka dhigo iyo macalimiintii wasaaradda waxbarashada hawsha ka soo bilowday maalintii waxbarasho la bilaabay inta uu ka galay, haddii miisaan la saaro ayaga intay miisaan ka galay miisaan haddii la saaro, aniga waxaan isleeyahay miisaanka Aadan Maxamed Cali ayaa kafadiisa ay muxuu ahaa ay hoos u dhacaysahay. Arrinkaa marka aan leeyahay, dad badanna waa i yaqaana aniga munaafiqiin iyo muxuu ahaa qof wuxuusan ahayn weligay kuma sheegin. Dabeecaddayda maba ahan inaan munaafiqeeyo. Marka aan warkaa leeyahay, waxaan hubo oo aan soo taabtay waa waxaan idiin sheegay. Haddii dalkaas wax ka qabsoomeen, waxa ugu weyn waxay ka qabsoomeenna waxay ahayd qoraalka afka Soomaaliga, in af Soomaaliga la qoro. Aniga malihi decisionkii afka Soomaaliga lagu qoray ayuu go-aan asiga oo director ka soo baxay u lahaa malihi, laakiin inuu talooyin badan ka geystay in afka Soomaaliga la qoro waa hubaa. Markii afka Soomaaliga la qoray hirgelintiisane, guddiyadii afka Soomaaliga muxuu ahaa waxbarashadeeda ka shaqeeyey ninkii xulow ahaa. Aniga waxaan kamid ahaa nimanku u xulay inay waxbarashada Soomaaliyaan 72-dii. Maalintii af Soomaaliga waxbarashada la soomaliyey ilaa waktigii wasaaradda oo wasiirka ka noqday, habeen iyo maalin wuxuu u taagnaa in dalkaa waxbarashadiisa ay horumarto. Marka hadda markii aan meesha imid oo laba qofood iga soo horeysa, dadkii markii aan waayay waxaan is iri, waxaan soo xusuustay qiso yaroo rasuulka sala sl aleyh iyo Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar kala qabsatay. Salaadii casir ayuu rasuulka dukusiiyey dadkii. Sayidina Cumar wuu soo daahay salaadiiyu, asoo degdegah ayuu soo galay. Rasuulkaa u yeeray. Marka wuxuu yiri, wuxuu is yiri salaada horumari intaa rasuulka u tegin. Salaadiiyuu galay, rasuulka waa u taagnay. Marka waa sugayay ilaa salaada uu ka dhamaysto. Markuu salaada dhamaysto wuxuu ku yiri, "Cumarow, anaa kuu yeeray, maxaa salaada u gashay?" Markaas rasuulka allow, salaada adiga salaaddii waa muxuu ah waa soo gashay, inaan tukaday ahay. Markaasuu aayadda Qur-aanka ma maqlino, "Yaa ayuha aladiina aamanuu ida istajibu lilah wa ila rasuul ida dacaakum lima yuxyiikum." Wardadii alle rasuulka rumey, haddii uu ogolaada, haddii alla iyo rasuulka idinku waxa idiin noolayna. Anigoo arrinkaa ka duula, markii dadkii aan arkay waxaa war dadkaa dad nooleeyay u baahnaayeen siduu muxuu ahaa inay aqbalaan. Ma ninka aadanaysan aqoonin mase waxa inoo nololba ma rabaan. Nolosha macnaheedu waxa wey qofka waxa ku jira qashinka naga buuxa iyo waxa nagu jira iyo Kaalintii uu ka galay Aadan Maxamed Cali dalka wax uqabadkiisa miyaysan garanayn? Mase dadka maba ma waxba kale ma oga? Sidaasaan is iri mugta intaan meesha fadhiyan ku fikiray. Marka rifaagiisa, ammaantiisa haddii aan muxuu ka sheekeeyo iyo dalka muxuu muddadu meesha wasiirka ka ahaa, qiyaas waxaad qiyaasaysaa intuu wasiirka ahaa wasaaradaha dad badanaa laga xerxeri jiray oo nabad sugidda ay xeri jireen. Wasaaradaas hal nin lagama xirin Aadan markuu wasiirka ka ahaa. Markuu meesha ka tegayna dadka waa lagu galgashay. Marka Aadan wuxuu ahay nin Soomaaliyeed, dalka wax weyn ka qabtay. Mana rabo waktiga inay muxuu ahaa kusii dheereeyo. Intaas waxaan filayaa in uu nin mudan in warkaa la yiraahdan inuu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allahu haddana waxaan siin doonaa Adeer Cabdisalaan, isna waa kaga aadan insha Allah yiraahdo.
Galab wanaagsan. Waxay ila tahay inagu Soomaali hadda ninkan odayga ah la fadhiyo Aadan, dadkanu dad kooban weeye, dowladnimadana waa ina ku cusub tahay, laakiin intii soo martay waa wada naqaan. Nin walbaba dadku siday jihooyinka ay kala haystaan iyaa maaragtay ay wax ku qadariyaan. Kolley Aadan shaqadii uu soo qabtay oo wasaaraddii waxbarashada, waxaan aaminsanahay waxbarasho haddeed waa waxa dal ugu qaalisan, dal horumar doonaya oo istikhyaar leh oo maxaa la yidhaahdaa dadkiisu u bisil yahay inay horay u mariyaan, waxa ugu qaalisan waxa weeye waxbarasho. Oo haddeer dhibaatooyin badan oo aan maanta ina haysta oo dadka ina ka duway, waxaynu nahay dalka keliya oo intuu dowlad noqday dowladdii waayey haddana. Marka halkaasuu inoo soo qabtay, waa ku ammaanaa, waxaynu la soconnaa inuu wax badan oo fiican ka soo sameeyey. Sideedaba hadduu ninku hawl qabto, waxa weeye wuxuu noqdaa qof dadka ka duwan. Maxaa jira, hawl dadkoo dhani sugayaan qofkii qabta, ama ceeb iyo foolxumuu kala kulmaa iyo wax badan oo laga sheego iyo xoola uu maaragtay lunsaday iyo wuxuu bi'iyey iyo ama lagu bartaa, ama waxaa lagu bartaa wuxuu wanaajiyey. Aadan Maxamed Cali anigu muddo dheer baan aqaanaa, laakiin isuma badnayn runtii, isuma badnayn. Yani waxaan ku jeedaa macallin waa soo noqday, laakiin maxaa la yidhaahdaa, wax walba hoggaamin bay leedihin. Hoggaaminta marna hoggaamin ma aana qaban, qof oo wax soo hoggaamiyey maahi. Laakiin Aadan weligay waa aqiinay, waxaan ku aqiinay nin dhowrsoon oo Soomaaliya oo jecel inuu Soomaali wax u qabto inuu yahay. Muddadii hadda ka dambeysay oo waktigaas ka dambeysay, qofka bini aadanka ahi horta intaan hadda saddexdeedaan oday, niman waaweyn oo odayaalaan nahay, dalkeenna wixii ka soo dhacay haddaanuba ka nabad gallay inaanaan Group ka mida hogaaminayn. Ya ha, waa wax weyn. Ninku hadduu intuu wasiir soo noqday uu qabiilkii isu geyn waayey markii wasiirnimadii ay dhammaatay oo uu halkaas hogaamin haddana ka raadin waayey, kolley wax kalaa ku jiray. Maanta waa inoo yeeray, waa isugu keen yeeray, wuxuu inoo ku yeeray inuu wax inoo sheego. Marka isagoo group hebel iyo hebel iyo ciidan iyo maxaa la dad ilaaliya wata inooma imaan, isagoo keligiis ah oo socda oo anigu aan hubo inuu u socday inuu halkan ku arko dad Soomaaliyeed oo loogu yeeri karo wax Soomaalinimaa in la sameeyo, wax Soomaalinimaa loogu yeeri karo oo lagu ururin karo oo laysugu keeni karo. Taasuu halkan yacni safar macaandaryahay ma jiro. Wuxuu safarkiisu un ahaa inuu dadka soo arko, dadkii uu aqoon jirayna uu wixii ka jooga meesha kula kulmo. Cali Professor Axmed waa dadkii ay aada isugu dhawaayeen buu ahaan jiray. Aniguna dadka xushmada goonida u haya yaan runtii ka mid ahay. Waxaan ogahay ninkaas qalbigiisa inuu wanaagsan yahay oo ay ku jidho Soomaali sidee wax loogu qaban karaa. Suuragal inuu dadka ka dhex goobayo xataa talooyin inuu helo sidii wax loo wanaajin lahaa. Oo hadda maantayto dad badan baynu halkan isugu nimid runtii. Marka inay suuragal tahay inuu ka dhex raadinayo dadka, inuu ka dhex helo talooyin wax ku ool ah oo Soomaali dan u ah. Aadan waxaan Soomaalinimo ahayn iyo wanaag Soomaaliyeed horeyna loogama maqal oo kuma uu soo shaqayn. Haddana wax kale yacni inuu inoo yimid wanaag bay inoo tahay innaga runtii. Reer maxaa la yidhahdaa Finland waxaynu u badannahay inaan iska jajabannahay oo dadku uusan urursanayn oo kolley anigu oday baan ahay, kuma faraxsani sida loo nool yahay. Waxaan ka jeclaan lahaa in sidaan laga urursan yahay oo maxaa la yidhaahdaa lagu mashquulsan yahay see wax loo tari karaa. Laakiin reer hebel oo reer hebel iska riixiyo waxa aynu baranay oo ah annagu haddaan gobol hebel nahay, bal annaga keliya gobol iyo degmo waxay ila tahay wax Soomaalinimo lagu waayey inaan lagu keenayn. Waxaynu ognahay Soomaali inay xushmad yeelato oo dowlad noqoto oo isu timaado oo wax qabsato. Waxaa bilaabay dhalinyaro Soomaaliya bay ahaayeen oo dhowr iyo toban qofa. Haddeer maantay haddaan dhowr iyo toban oday isku helo oo annagu hadda arrintii haddii dhalinyaradii waxaad mooddaa xoogaa inay ku mashquulsan yihiin carruurtii inay wax u raadiyaan, mashaariic carruurtii in lasoo nooleeyo. Ninkan carruurtiisa nool haddii waaba run, haddaadan carruurta haddaadan korsan karin wax kaloo aad samayn kartidba waxa dad u qaban kartaa ma jiraan. Oo in lagu mashquulo waa muhiim, laakiin midda ku xigta inay tahay carruurta maxaan u horseedi karaa, ma anoo kaley noqon doonaan? Ila nin maanta Soomaali hogaamiye loo yaqaan oo lagu xushmeeyaa ma jiro. Xataa kuwa madaxda yani dowladdeenna waa jiraan, dadka dowladda ah inaynu xushmayno oo maxaa la yidhahdaa iyagaa dowladiinoo ah waa lama huraan. Laakiin dhalinyaradu inay ku fekerto ilmahan sidan ku noolahay haddii Uu bedeli waayo, haddii anoo kale uu noqonaya. Maanta inteenaas waxaan ku toorannahay waa iska yar yihiin, waa layswada neceb yahay, waxaana laysku neceb yahay waxa laysku haysto oo aan loo jeedin. Yacni waxa laysku haysto oo Soomaaliya hadda maanta isku haysto, dadku mabaadii isku haystaan iyo talo, waxbay ahaan lahayd, meel mar bay ahaan lahayd, oo waxaynu ahaan lahayn dad talooyin kala duwan dadka u horseedaya. Marka gruubkii taladiisu fiican tahay unbaa la qaadan lahaa, laakiin bal hor iyo horaan inaynu gobollo noqonnay Soomaali, Aadan waan hubaa inuusan jeclayn inuu gobollo ka mid noqdo, laakiin haddee runta jirta Soomaaliya maanta oo weliba si maxaa la yidhaahdaa u jirta, maaragtay, ay ka maqan tahay Soomaalinimo ka maqan tahay u jirta. Waxa uu naga waanin doono, anigu kolley waxaan propose garaynayaa waxa kugu weyn meeshaan. Weligeen dhibaatadeenna waa qarsanaayo, ma sheegno, oo waxaynuba u socon weynay iyay ka mid tahay. Maxaa jira, qofkii dhowr siyaalood buu wax badan baa jeebabkiisa ku jira oo maxaa la yidhaahdaa tala ahaan ku adag inuu yani inuu dadka u sheego ku adag qof walbaba. Marka halkan dhibaatada ugu weyn oo anigu hadda, anigu waagii hore halkaanaan ahaa, laakiin hadda muddan ka maqnaa. Meeshaan tegayna wax ma geyn, meeshaan ka tegayna waxaan kusoo noqday iyadoo intii hore ka liidata. Aniga waa igala liidataa, laakiin dadku waa ila yaaban yihiin. Waxay dhalinyaradu waxay moodayaan inay waa faraxsan yihiin, ayagu waxay u haystaan inay ka fiican yihiin. Markii waagaas anigu aanay mid halkan, dadkan hadda inuu hor fadhiya caruur bay ahaayeen, ilmo yaryar bay ahaayeen. Marka Ilaahay Soomaali taladeeda atoosiyo. Kolley iyo kolley midda aan hubo oo da' baan jiraa aan dhab uga warqabo waxa weeye gobol wax Soomaaliya keeni weyday inaan gobol keenayn. In laysraadsado hadda ayto nin baan halkan ku wada hadlayno, waxaan idhi warheedhe, hadal un waa la sheegaa, laakiin in ficil inta laysu raadsado wax la sameeyo oo dadku is aaminaan oo maxaa la yidhahdaa isku aaminaan inay wax ka wada shaqeeyaan, ma dhici karaysaa? Nin fiican buu ahaa, wuxuu yidhi waa dhici kartaa, anaa huba inay dhici karto. Marka waxa weeye Aadan waa kusoo dhaweynayaa. Dhibaatada halkan taal waxaa ugu weyn dad sii kala jeeda, xataa qabiilku heshiis ma aha iyo gobolka ku wada deg. Marka Ilaahay ana soo jeediyo.
Insha Allahu horaan wadanaynaa. Khiyaarta intay dib ka soo daahday, mar kale aan ugu celiyo qorsheheena suu ahaa. Furitaan unbaa idinka horreeyey iyo soo dhaweyn xarunta ay idinku soo dhaweyneyso mar kale. Xarunta Kanafooda garanaysaan mar walba inay u howlan tahay Soomaalida, inay u adeegto, inay soo dhaweyso, ayadoon u fiirin ma gobol bay ka yimaadeen ama meesha ay kasoo jeedaan, mar walba ka shaqeynayso inay Soomaali yihiin. Waxaana runtii annaga si gooni ah farxad noogu ah dadka rumuusta ah ee ma garanaysaa ku Soomaaliya kusii yaraanayo Soomaalinimada iyo wanaagga ka shaqeynayay ee uu wasiirku ka mid yahay inaynu soo dhaweynana si gooni ah bay sharaf noogu tahay. Waxaa hadlay oo idinka horreeyay Doctor Axmed Weheliye oo taqaanaa reer Finland ah. Haddana waxaa hadlay oo qaarkiin kusoo gaarteen macallin hore, adeer Cabdisalaan. Waxaa hadda aan siin doona insha Allahu hadalka Wasiirkayagii hore waxbarashada Aadan Maxamed Cali, adeerkeen waa insha Allahu soo dhawaada. Ma iska
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Khiyaarta sharafta leh oo shirakan wanaagsan ka soo qayb galay, anoo ogsoon in nin waliba shaqo lahaa oo wuxuu meesha u yimi ay tahay inuu aanu isdhegaysanno. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo idinkoo mahadsan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida odayaasha iga horreeyay idin sheegeen, anigu waxaan ka imid hadda waktigan dhulka Ingiriiska. Muddo 4 sano iyo bara baan joogaa Ingiriiska. Intii ka horreysana waxaan joogay Soomaaliya, toos baan uga imi. Waxaan u imina waxaa weeye wax kale ma aha, in badan oo idinka mid ah sidaa dibadda u soo aadeen wax lamid ah oo ah gurigaagii markaad dhibaata ay ka muuqato, dhibaatadana ay tahay mid adiga kaa fara badan oo aadan waxba ka qaban karin, diinta islaamkaay waxay ina baraysaa inaad markaa hijro ka samayso. Diintu waxay leedahay saddex shay, saddex bay fartaa: inaad ka haajirto, inaad la jihaado oo muqaawama aada samayso, iyo mid saddexaad oo la yidhaho mustadcafiin, oo lagu sheegay haddii ay la karbaasho oo la dilo oo la dhaco oo la kufsado, oo kuwaasna lagu tilmaamay inay yihiin ahlu naar. Diintu marka labada sare dee inaad jihaad gasho, yaad la jihaadaysa? Waxaygu aniga habboon maahayn, waayo cadow dibadda ayuu jiraa ma jirin, waa la dagaalanto keliya. Waxaa ii furaa sida idinkoo kale inaad tiraahdo waan ka haajiraya, saasaa ku soo baxay. Muddo badan igu badan, laakiin misena idinka markaad leedihiin dhowr iyo 20 sanaan joogaa dibadda, haddii la eego yar weye, laakiin aniga aan xisaabtayda aad ba igu badan marka la eego, waayo 4 sano iyo wax la jira oo aad qurbo ku nooshahay oo aadan dabayshaadii iyo saxansaxadaadii iyo gurigaagii iyo saaxiibadaa iyo meeshaad ku nooleed aadan haysan, waa garan kartaan waxaa ku nooshahay. Arrintaas baan halkaas ku joogay. Waxaan halkan u soo aaday inaan Finland idinku imaado. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan jeclahay inaan Sweden sii maro, Switzerland sii maro. Ulajeedadeedu wax kale maaha, waxa weeye laba mawduuc oo mid yahay inaan Soomaali ugu yeero war waxaynu ku nool lahay wax maaha, iyo inaan wixii maxalliga ah oo aan meesha ugu tago oo ay igu muuqato inaan wax ka idhaaho oo dadka u gaara, deegaankaas u gaara. Labadaa topic baa chapterkaygu u qaybsamaya. Xoogaa yar waxaan u horumarinayaa aniga tarbiyadaydii iyo shaqadaydii oo wax yar aan idin afmaro. Anugu 60kii baan macallin noqday.
1-dii Julaay baan macallin noqday. Intii ka dambaysay public service qaranka Soomaaliyeed baan u shaqaynayay. Waad garan kartaan intaasoo sano meel kasta waan ka shaqeeyey. Markii aan dhowr iyo lixdankii, 67kii, 66dii, 66dii ururka macallimiintaan ku biiray anoo macallina, laakiin guddigeeda ay leedahay sida dhulka aad joogta trade union baa jira ama sida Euro aad taqaaniin ayaan ku biiray. 77diina guddoomiyaha ururka shaqaalaha macallimiintaan noqday, ra'iiskeeda. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxay lahaayeen umbrella 23 urura. Isla markaas ruuxeedii baan waxaan ka noqday, waxaa isugu yimi ru'asada iyo sekreteriyaasha ururada maxalliga oo 23-ka baa waxay qabteen umbrella sameeyey, anuna secretary general baan ka noqday. Dabadeedna markaa qolada kacaankaa timi, waa tii axsaabtii iyo ururadii iyo kulliba halkaa la tirtiray. 71dii waxaa lay magacaabay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadir. Banaadir oo ka kooban Aadan Yabaal ilaa Baraawe. 4 sanaan hayay halkaa. Afartaas sano waxaa nagu soo galay qoriddii afka oo qaraarkii, iyo waxaa nagu soo galay ololihii horumarinta reer miyiga, iyo waxaa nagu soo galay abaartii daba dheer oo iyadana markii dambe timi. Arday badan halka inay fadhidaa dhici karta. Ardaydii Banaadir rajin kulligood oo dhan waxaa loo saaray dibadda oo gobolladii ay aadeen, maadaama ay ka badan yihiin Banaadir rajin ardadeedu gobollada oo dhan marka laysu saaro saddex meelood labay ka yihiin tirada. Dibadaa loo saaray. Aniga waxaa la geeyey xafiiska dabagalka iyo qorshaha oo dhexe oo la soconaya gobollada iyo dalka iyo waxa ka dhacaya. Arrintaas halkaas intaa ay maqan yihiin halkaas ardada iyo macallimiintu, dowladdu waxay goosatay in afkii Soomaaliga la qoro. Waa la socotaan afka Soomaaliga ay qoridiistu waa ta ololaha horumarinta leegu baxay, laakiin annaga arrin gaara noo gaar ahayd oo tii Axmed ka sheekeynaya ah in afka Soomaaliga la cilmiyeeyo, kutub loo bedelo, xisaabaadkii la soomaaliyeeyo, sayniskii la soomaaliyeeyo, fiisikadii la soomaaliyeeyo, injeeriga nooc kastay taa la soomaaliyeeyo, languagekii la soomaaliyeeyo, wax alla waxay cilmiga waxa cilmi lagu sheego in Soomaaliga la cilmiyeeyo. Lajaantii oo dhan halkaasay wada fadhidaa oo shaqaynaysaa. Ardadii dibadday ku maqan tahay, macallimiintana in badan dadka kala xulay. Axmed wuxuu ka mid ahaa nasiib wanaag dadkii guddiyadaa loo saaray inay afka la cilmiyeeyo. Haddii ayna arrintaa ka tagtay 74-tii, idinku dheerayn mayo, afartii wasiirka shaqada, arrimaha bulshada Iyo isboortiga lay magacaabay. Tacliintana waxaa loo magacaabay, Allahu naxariistay, Gahayr. Gahayr wuxuu tacliinta ka sii waday kormeer kii shaqadii meesha uu ka sii waday, isagoo sii wada shir wuxuu kula lahaa Baydhabo macallim dadka Bakool iyo Gado iyo Bay, mandiqadaas oo dhan tacliinta ka socotay iyo madaxdoodii oo dhan buu shir wuxuu ku lahaa magaalada Baydhabo. Ilaa 12-ka habeen uu ku gaaray. 12-ka habeen uu ka soo baxay. Dareewal baa waday, sababta ku jirto ajasha lama ta'khiirin karo. Daree waxoogaa indhaha ka culus, laga yaabo inuu daalanaa. Buurhakaba markuu soo maraayey buu baabuur jidka yaal oo dhuxul sida la galay. Gahayr halkaas ugu dhintay, Alla yarxamo. Gahayr wuxuu ahaa nin caalima oo dadka dalka Soomaaliyeed ka dhintay buu ahaa. Cilmiyeynta afka Soomaaliga raggii asaas saldhigga u ahaa buu ahaa. Isagu mathematic u ahaa. Kutubtan hadda ardada loo egaa raggii sababta qaybta ka qaatay buu ahaa. Wasiirka waxbarashadana uu ahaa, 6 bilood buu hayey. Nin saaxiibkeeya oo Maxamed Cali Sarsoon la yidhahdo ayaa la keenay wasaaradda. Anigana wasaaraddii shaqadaan joogaa. Isna muddo gaaban buu hayey wasaaradda. 76-dii baa waxaa lay keenay wasaaradda waxbarashada ilaa 82-dii intaasaan hayey. Saddex jeer oo dowladda laysku shaaneynayay, saddexdaba waa laygu celiyey. Waa ka dacwooday, waxaa la yidhi maya, lagaa bedeli maayo. Waa garan kartaan, leyl wa nahaar baad shaqaynaysaa. Tacliintu waa saddex shifti, sida warshadahan dhulalkan aad ku aragteen oo kale: gelinka hore, gelinka dambe, habeenkii leyli. Intaa waa inaad aad la socotaa, la socostaan bay tahay. Qof haddaad markaa adiga mas-uul tahay, haddii kale waa seexanaysaa haddaad iska seexato. Laakiin haddaad mas-uul tahay, waxa weeye waa inaad standby, waa inuu baabuurkii fooniyaha baa ku yaal. Waxaan xasuusnahay taleefonka xafiiska, wallahi hadduu soo dhaco, beerkaas saasuu i yidhahdaa wadnaha. Ma isgool baa dumay? Ma arday baa la islasay? Ma baabuur baa gadoomay? Maxaa dhacay? Jeeraad taleefonka qabto, qalbigaygu ma dego. Waayo ilaa Saylac, ilaa Caluule, ilaa Gardafuuy, ilaa Qurac Joome, ilaa Abesaale baa lagala soo hadlaya. Oo tacliinta waad garan kartaan, taas baan soo marray. Haddaynu marka ka nimaadno tacliinta Soomaaliyeed, boolis bay noo lahayd. Boolisigaan dejinay muxuu ahaa? Degmo walba oo tirada intermediate-ka secondary school gaarta, oo tiradeedu intaa gaarto, ardada gaarto, maya, intermediate ardada tiradeedu intaa gaarto, waa in secondary school laga dhisaa. Muddo gaaban baanu Xudur, Waajid, maxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo Tiyeeglow, Baydhabo, Qansax Dheere, Buurhakaba, maxaa la yidhahdaa, Dinsoor, mithaal, secondary school kulli laga dhisa. Galguduud tag, degmo kasta oon secondary school lahayn ma jirto. Gobollada tag, kuwa aan lahaynna waa loo soo socday. Sababta waxa wey tirada ardada. Priority-ga aan wax ku cabiraynaa maxay tahay? Waxay ku cabiraynaa waxaa weeye ardada intermediate-ka dhigataay waa inay tahay arda u qalanta inay secondary school gelgeli karto. Waayo secondary schoolkii mar ahaan waa qaali, macallinkuna waa qaali, Tababarkiisuna waa mustawa caali, waa inaad heshaa. Waxay la mid tahay warshad miyaa dhisi karta aan raw material ahayn? Ma dhisi kartid. Taasaa noo ahayd. Waxay gaartay inaan meel walba gaarsiino. Maxaa noo qorshaysnaa marka? Secondary schoolka marka haddii uu soo gaaro mustawe oo gobolkaas uu xiro, inaan jaamacaad ka furo si aan shacbiga Soomaaliyeed uusan mar dambe magaalooyinka waaweyn usoo aadin, ee dhallinyarada magaaladooda lagu cesho, oo dadkan saxfiga samaynaya oo mataqaana magaalooyinka lasoo cidlaynayo iyo dadkan soo guuraya oo soo baxaya iyo balansigii dhumay oo Soomaali ka dhumay oo magaalooyinkii magaalo magaalo fuushay, magaalo magaalo fuushay, shacab shacabdee qaxaas oo dhan inay dhaceen gobolkoodii jaamacad looga dhiso. Arrintaas waxay ahayd boolisiga dowladda ku shaqaynaysay oo aan secondary schoolka iskoolka gagaar. Annaga hal maalin waa jirtay inaan ku naqdiyo, waana ka jawaabay baarlamaanka, waa laiga weydiiyey, meel walbaa laiga weydiiyey, oo ahayd tayadu waa liidatay. Annagu mabda aan qabaa jira, rag badan oo aqoon-yahanaana ila qabaan, oo waa maxay? Markay quantity timaado, quantity tiro ay timaado baa quality la helaa. Iskisa waa mabda'a saxa. Quantity markay timaadaa quality la helaa. Haddii aan 1000 arday wax baro oo qaarkood laga yaabo inay yacyacood yihiin, yacyacood waa garanaysaan, inay yacyacood yihiin laga yaabo, imisaa taf ah oo kunkaas arday ku dhex jirta soco iyaga aakhir dambe isdaaweynaysa. Qofkuna markuu tacliinta gaaro albaabada u furmaan, isagaa isbaraya oo tayada isgaarsiinaya. Arrintaas waxaan ku shaqaynay taasu ah. Taas waxay ahayd waxaan idiin samaynayay waxaa weeye inaan idin brief gareeyo wax yar tacliinta iyo sideed oo dadku ay aad iyo aad ahayd. Tacliinta waa waxyaalaha ugu waaweyn bay ahayd. Waxaa dhici karta inaan tacliintu waxay noo ahayd free education ba, tacliintu free bay ahayd. Siyaasadda commercialina waa qaadanay, laakiin ma aanan dabiqin. Free waa dadkao dhan waa gaartay. Qof ilmo yar oo soo qaatay, wiil soo qaatay, gabar soo qaadata, buuggeeda soo qaata, iskool weyda ma jirto. Laakiin khasabka maanaan dhigin. Sababta waxaa weeye, haddii dadka oo dhan aanu nidhaahno soo karbaasha oo qof walba guriga ka soo saara, dee awooddaa ma kari karno. Lakiin waxaan inaan korinaan rabnay. Qodobkaas waa khafiifinay, sharciga waa yaalla, laakiin ma aanaan odhan. Sababta waxaa weeye, waxaanu nidhi haddii dariskaasu wax bato oo carruurta qaarkood nusu wax barto, aakhir dambe iyagaa kala masayraya, oo marka waxbarashada waxay noqonaysaa marka in qof waliba soo doonto oo ceelkaa ka cabo. Waxay noqotay inaanu iskoolaadkii saas meel walba gaarsiino. Waxaa la isweydiin karaa, jaamacaadkii free, jaamacaddu free bay ahayaan, ardadana pocket money baanu siin jiray. Isweydiiya marka, waxaa isweydiinaysaa, war lacagta xaggee laga keliya? Dalka batrool ma lahayn, ma lahayn, dhaqaaluhu waa liitay. Xaggee ilaa intaas ardada ay aynkaa u socoto oo macallimiinta u socoto oo wax oo dhan u socotaan oo ardadii jaamacaadka dhigta pocket money la siiyo? Waxa weeye waa wadaninimo, waa qarannimo, waa xilkasnimo bay ahayd, iyo dhaqaalaha dalka oo gacanta lagu hayay. Dadkii qaarkiis waxaa dhigta inaa qabtaaniin ay qabi karaan, suuqa ha la furfuro, free ha laga dhigdo, wax oo dhan. Wardaad fiirsada, haddii suuqa la fasaxo oo hay-aadka muhimka istiraatiijiga aan dowladdu gacanta ku hayn, waayo cashuuri inama qancin karto, waayo dadkeenu dashabiliin ma leh, wadaniyadduna waa ku yarta. Haddaan hay-aadka muhimka aan dowladdu gacanta ku hayn, askarta ruuxeedaan loo helihayn mushahar loo helihayn, askartii marka mushahar loo waayona amni baan la helahayn. Waxa maanta dalka haysta hay-aadka muhimkaa dowladdu inay gacanta ku hayso waa muhim jiddan weeye. Midda labaad, haddaynaan hay-aadka lacagta markaas laga ururiyo oo aan dowladdu gacanta ku hayn, lacagta waa la sarrifaya.
Dadka ajnabiga ay lacagta intay sarrifaan baa dibadda loo dhoofinaya, waa baxaysaa lacagtu meesha qaranka geliyay. Arrimaha falsafadaas inaan idin gesho ma rabo. Dadka culimadu way la garanaysaa, mutacalimiintu waad garanaysaa. Qiila waqaaladay leedahay. Waxaa dhici kartaa inaad u fahamtaan tiraadaan nin arrintaada ka hadlaysa waa hanti wadaag. Waa dhici kartaa inaad tiraadaan raggiina qaarkiis u fakero. Waa runta, anigu socially waxaan ahay nin jecel in bulshadu ay horumarto, laakiin hanti wadaagna miya, shuucina miya. Ummaddu inay horumarto oo qaranka oo gacanta dhigo waxoo dhan. Waxaan idiin sheegaya, kacanku maalintuu imanayay, bangi Roma Talyaanigaa lahaa, bangi Napoli Talyaanigaa lahaa, bangi Borsaciid Masaaridaa lahayd, bangi Hindiya waa jiray. Mu'asasaadka oo dhan, serviska dekedaha, korontada, banaanaha, waxoo dhan Talyaani baa lahaa. Batroolka, siyaasiyiinta batroolka marka la gaarona waxaa la yidhahdaa, wax la yidhahdo, waxaa la siiyaa injeerka aqoon jiray koto batroolka marka la gaaro halkaa maarayaha fadhiya halka koto markay baasiinka noqoto maxaa la yidhaahdaa, banaanaha iyo hebel siyaasi ah waxaa la siiye koota la siiyey. Sababta waxa weeye xoogaa elsiba elsigaa lagu furaya, xoogaa ka aamus Talyaanigaa wata. Batroolka ceelasha baasiinka lagu shubo haanta oo laga dhaansado baar siyaasiga la siiya, kaa waxaa la yidhahdaa hebel baa le. Dalkaas waxay lagu lahaa ma jirin. Innaga oo dhan waxaynu ahayn dad marti ku ah dalka. Innagu aan kala badsano dhaqaalaha. Haddaan Soomaalina nahay, waa dhici kartaa jeebka hebel inuu lacag badan gasho, jeebka Axmed in lacag badan gasho, waxaa dhici karta jeebka Cabdisalaan inuu ibir yahay, laakiin saddexdaa jeeb yaa leh? Soomaali baa leh, Soomaali baa leh. Dhaqaalihii wuxuu gacanteenu ku jira. Waa taa laga hadlaya cadaaladda marka laga yaabo, waa inaga gudaheena kusoo noqonaysaa. Marka way cadaalad iyo system loo kala habaya, laakiin ma qatanin, Soomaaliya baa gacanta ku haysa. Arrimahaasoo dhan markaan ka baxo, waxaan u gudbayaa intaas waxay idin ahayd inaan idin hormaro arrimahaasoo dhan. Hal qodob marka waxaan u gudbayaa qodobka kale. Soomaaliya Ilaahay wuxuu ina dejiyey innaga geeskan Africa, sharqa Afriqiya. Markii Nebi Nuux doontiisii ay dadka lagu qaaday, kadibna ay doontii fadhiisatay, ummaddiina ay noqotay inay faafto, ninkii Soomaali la odhan jiray geeskan qorax ka soo baxa Afrika la dejiyey. Ilaahba halkaa inu kuma karay. Markuu Ilaahay leeyahay alinsaanku khaliifatun fi lardi leeyahana, wuxuu inoo xil saaray Ilaahay inaynu mandiqadda aan degannahay inaynu khaliifa ka noqono, inaynu maamullo, inuu kuma talagelin inaynu burburino, inaynu burburino inuu kuma talagelin. Mar hadduu tamkiin ina siiyey, deganaashihiina siiyey, owners ina ka dhigay inaynu Soomaali nahay oo mandiqadaan degannahay, inaynu camiro oo ku faanno oo sheeganno oo wadnaa Ilahay inoogu talagalay. Arrintaas waxay u baahan tahay innagoo halkaa ka duulayna, waxay u baahan tahay inaynu quruumaha qolo walba meel la dejiyey. Kenya waxaa la dejiyey meeshay degan tahay, Etoobiya waxaa la dejiyey meesha Ilaahay degan tahay, Ruwanda waxaa la dejiyey meeshay degan tahay, Masar waxaa la dejiyey meeshay degan tahay, Khaliijka iyo Carabta waxaa la dejiyey halkaa meeshay degan tahay, innagana halkaasa la dejiyey.
Haddaba markaba waxaynu ku tashannaa inagu inaynu noqonno ummad mandiqadaas qariib ku ah oo ummad imanaysa sugaysa, mase ummaddii ownariska ahayd oo lahayd dalkaas baynu nahay? Inaynu isweydiino wey. Dalka caynkaas ahaa marka waxay u baahan tahay inaynu dalkii xarbil ahli baa dhacay. Xarbil ahliga waxaa ka horreeyey dowladdii jirtay oo dhisan oo ti haday aan kor marayey tacliinta aan ka taataamanayey, jabahaad baa ku kacay. Jabahaadkuna waxay noqotay inay lugaha la baxaan aboor, tiirarkii ay ku taagnayd oo dhan inuu mid mid u dhaco. Kadib maxay dhashay marka jabhadihii? Waxay dhacdaa dowladda qaranka Soomaaliya inay daciifto. Waxay dhacday marka hubkii inuu gacanta dadka u galo, hantidii ummaddu inay gato. Marka hore dowladdaa lagu jeeday oo la cunayey. Aflaanta tan haddaad u fiirsataan xayawaanka marka filmadeeda, marka libaaxa iyo shabeelku uu cayrsado dibi ama maxaa la yidhaahdaa dabeerfalow ama geskiisi, markuu cayrsado saddex baa ku cayrsanaysa, dhac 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 dhac, caloosha mid goosanayaa, mid wuxuu goosanayaa dabaduu goosanayaa, wuxuu aakhriga ina ka soo dhacay. Sidaas dhan baynu dowladdeena u cunnay. Markay dowladdii meeshii ka baxday, dee waa inaynu wax cunnaa. Marka yaa is cunay? Marka innagii baa is cunnay. Marka innagii baa isku soo jeensanay, innagoo aynu la isweydiin bal dowladdu baawar bay ahayd oo manaasib bay kala lahayd, oo waa dhici kartaa manaasibta inuu socotay, waayo inqilaabku waa dhacaa, kursiga mararka qaarkood waa la kala caydsadaa, kursiga mararka qaarkood wiil baa aabihii ka qaadaa, waaba dhacdayba, laysa biceeb haddii laga eego dhinaca kale. Laakiin inagu maxaynu inagu kala cayrsanaynaa? Maxaynu isu cunnay? Inagu maxaynu isu dilay? Su-aashaas waxa weeye waa su-aal aan weli jawaab loo hayn. Dadku wuxuu yidhahdaa isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku madhab baynu nahay, isku war waxaasoo dhan intaa ka tagto, Soomaali baynu nahay, isdhalay, wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiis, nin iyo xaaskiis baynu nahay. Innagoo ah baynu qor isu qaadanay oo is ammaan geli weynay oo aynu dalkeennii baabi'inay. Maxaynu isu cunnay? Inay isweydiisaan baa doonaya arrintaa. Marka anigu hadda ka hadlayo waad ogtihiin, waxaan kuu shee waxaa taqaan ma kuu sheegaa wey, laakiin waxaan xasuusta nin waliba inuu niyaddaa geliyo oo yahay war wallaahi bilaahi maxaan is wax laysu leynaya maxay ahaayeen? Arrintaas waxa weeye arrinta u baahan su-aashaas inay ina ku taagnaato. Haddaba dhacday maxay noo tala dhacday, isdillay, dalkeennii baabi'inay. Waxaan xasuusataa isbitaal Digfar waagi Carte, anigu colka Carte tegey baan ahaa. Waa soo noqonnay Carte, dowladda waa la soo dhisay Cabdiqaasim, Xamar baan soo gallay, Digfar baan tegey. Qisaa laga sheekeeyey Digfara saana ilaa wala soo arag isbitaal Digfar, waad ogsoontihiin intuu leegyahay. Mase Soomaali nuskeed baa degan oo arooska ka dhacaya isbitaalka. Waad yaabaysa, aroos aroos waa isbitaalkii dadka loogu talagalay masaakiinta, hooyada umulaysa, oo sariirihii la gubtay, wixii isbitaalkaa laga xaqay guryo ah.
Darishaadka nalka baxda ka muuqmuuqanaya, maryaha lagu xiray, arooska loo diyaar garo. Yani waxa weeye waa scandal weeye. Waa isbitaalkii dhammaa ugu weynaa Xamar. Waata hadda Turkigu hadda dayactirayeen oo ka saarayeen. Adeer Cabdiqaasim ka saari waa dowladdiisa. Dad ba akhlaaqiyaadkaas maxay yihiin marka? War waxaan aniga guriga hebel qaado haddaad rabto, guriga hebel hebel qaado, laakiin meesha berrito gabadhaadu iyo xaaska ay ku umulayso, yani kala soo la-aanta dhibaatada jirta ay mithaal baan usoo qaaday halkan. Waxa weeye dhibaatadaas waa wax ta ina ku dhacay oo dhibaato ina geysay wey. Idan hadda maanta maxaa talaa? Maanta talo anigu hadda ka horna waa soo jeediyey, raadiyaha TV-ga waa ka sii daayey dhowr mawduuc, haddeerna qayb ka mida waa idinku soo celinaya. Soomaaliya waa in la sameeyaa dib u heshiisiin, islaax la-aani ma suurtoobi karto. Islaax waa inuu jiraa. Waxaa hadda ciidamo imanaya Amisom iyo wuxuuna imanaya, waxaa ka muhiimsan oo ka muhiimsan in Soomaaliya ay heshiiso. Soomaaliya calooshay ka bugtaa, Soomaaliya waa jiran tahay, nin jirana ma daawoobi karo. Waa in la ismaqlaa. Intiinaasu mutacalimiin baa tihin, culumaa ina ka buuxda. Eeg, Ilaahayna muxuu ina leeyahay? Ilahay wuxuu yihi ina asamca waalbasara waalfu'aad. Markaasuu dhinaca kaleeto wuxuu ka yidhi summun bukmun cumyun. Waa cagsigiis intaa samcu weeye. Horta marka haddaan laysmaqlin, waa ka maqalkan u dan leeyahay, haddaan laysmaqlin waa tafaahum imanaya? Tafaahum ma imanayo. Wuxuu tafaahum ku imaqay idhegeyso aan ku dhegeystay, idhegeyso aan ku dhegeystay, aan rogrogno wixii, dabeedna waa isfahmaynaa. Markaynu isfahmno waa heshiinaynaa, waxaynu helaynaa cudurkii, cudurkii baynu markaa ka saxaynaa. Waa inuu yidhaha in laysfahmaa, waa inuu yimaadaa, waa in lays dhegaystaa. Idan marka waxa weeye saldhigu waa islaax weeye. Maaqahan qolatan dariiqooyinka islaamka wadaadada, waxaan umanayaa rag badan oo islaax inay ku jiraan, waa dhici karta. Colka islaaxa shaqa u taal, shaqo baa u taal in Soomaaliya la islaaxiyo. Ma aha in magaca la iska wato. War Soomaaliya ha la isla doono, Soomaali ha la heshiisiiyo, Soomaali weliba anigu waa idinku celinaya. Dariiqadii aan u maray waxaad dhici kartaa inaad iweydiin kartaan, laakiin intaydina iweydiin baan ka hor dhacaya. Sidee aan u dhignay, aan u dhigay anigu? Waxaan idhi marka ugu horreysa, anigu aan ka xishoon qabiil markaa, sababta waxaa weeye qolada takhaatiirta waxay yidhaahdaan daawo furuqa, cudurka furuqa la yidhaahdo, maqan xanaano xoolaha inay fadhiyaan baa dhici karta. Furuqa xoolaha furuqa ku dhaco, daawada furuqa lagu daaweeyaa, daawada ruuxa baa lagu daaweeyaa. Idan marka innaga furuq baynu ku dhacay, marka qabiil baynu isu darweyna, qabiil ku daaweynaa. Oo sidee? Waxaan idhi waa in marka horeyso isu yimaadaan Hawiye iyo Daarood, nimanka la yidhaho waa inay isu yimaadaan oo dalkan Iyagaa fure u ah dhibta, miftaax iyagaa u ah. Waxa kale waxa weeye iyagaa miftaax u ah. Yidhaahdaan dalkan ha noqoto xorriyaddiisi, ha noqoto maamuladiisi, ha noqoto caynka, ha noqoto dhibta taagan, ha noqoto inay isu yimaadaan oo wada hadlaan oo ka doodaan oo kala gar qaataan oo ismasaabaxaan, kadib israacaan iyagoo wada socda, Dir iyo Digil iyo Mirifle la shiraan, processka ay soo mareen oon uga warramaan, meeshay isla soo gaareen uga warramaan, inay ismasaabaxeen uga warramaan, u bandhigaan. Markay yidhaahdaan maxay idinla tahay, shaki kuma jiro marka inay odhanayaan in annaguna diyaar baanu nahay, oo iyaguna ay nabaddaas qaataan oo shuruuddaas lasla soo dhigay ee qaataan oo wax ka saxiixaan. Afartaas markii afar baa qolada shanaad marka iyagoo wada socda, afartaasoo wada socda, qolada shanaad oo reer Banaadir ay hogaaminayaan, arrintaa u fiirsada, reer Banaadir oo hogaaminayaan cimaamad loo geeyo. Haddaanu nahay Soomaali faradheer, raalli hana la kaco. Sababta waxa weye waa la duleeyey nimankaas, waa la dilay, waa la kufsaday, waa la dhacay, waa culimo. Wallaahi inaynaan Xamar u degahayn weligeed haddaan la daaweyn arrintaa. Inaga mas-uuliyaddii inaan cid saarin, afarteennaas intaynu qaadanno, soconno, u tagno odayaashoodii iyo culimmadoodii, u yeerro oo shirinno oo nidhaahno tolow raalli hanala ka ah, qalad baa dhacay, qaladkii inagu masiibo ina ku wada dhacday buu ahaa, qaladkaasaa dhacay, qaladkiina darisnay, ogaanay, waa idiin soo hoyanay, cibaad baanu saarnay, Soomaali u duceeya, annagana noo duceeya, aynu waa ducaysan. Soomaali dadku muslim weeye, tol weeye, Soomaali weeye. Wallahi baan kugu dhaartay intay wada ooyaan ooyaan oo waxay xasuustaan bay u leeyahan cafa Allahu camaa salaf, cafa Allahu camaa salaf. War wixii dhacay waa dhaceen, ducaa inoo sameeya. Xamar baa la joogaa, wasaaradda awqaafta loo yeero iyo diinta. Markii sidaa laisugu yimaado, la iclaaniyo 3 maalin oo soona la soomo iyo duco, guri walba laga ducaysto oo ilaah masiibada dhacna dhaaf, ilaahuna dhaafi oo khayr noogu bedel. Formulahaasna waa soo jeediyey, haddeerna waa ku idinku celinayaa. Waxa weeye haddaynaan xaqiiqda u degin oo wixii dhacay, leannahu waxa weeye innagu maanta wixii dhacay diya iska siin mayno, dee maba haynoba, meelaynu ka qabanayno lama hayno. Laakiin waxa aynu kari karnaa waa kalimatun xasana, waa kelimad wanaagsan oo aynu isnidhaahno iyo ictiraaf inaynu is ictiraafno wixii dhacay, inagoo aan reer hebel iyo reer hebel inagoo iswadana oo arrintii aynu mas-uuliyaddii wada qaadnay haddaynu nahay, arrintaa iyadaa inaynu daawadan doono arrintaas. Marka nimay odayaasha, anigu risaaladaa wadaa taa wey, waxay u baahan tahay inaad ka shaqaysaan oo odayaal odayaal isu raacdaan oo ku wareegtaan dalka, oo arrintaa iyada ay noqoto inaynu ka wada shaqayno ilaa maa dowladdu ay akhir dabeeto ay ogo toddoba firqo inay kuwa isu imanaya yihiin. Reer walbaba waa shan qoys, soo maa? Shantaa qoys qolo walba oo imanaysaay toddobaa ka imanaysa, toddoba nooc oo noocee oo la xadadi doonaa tirada lajaanta loo saaraa xadadi doonta, laakiin culimada u waaweyn reer walba, ganacsatada u waaweyn reer walba, isimada u waaweyn reer walba, abwaaniinta u waaweyn, ragga waaweyn reer walba, ururka haweenka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta qoyskaa cid laga soo qabto Oo arrinta ishraafaysa, control ku haynaysa, sidii looga soo qayb galay ma saxbaa mase maaha, ma laga maqayb, dooduba fiican tahay had iyo jeerba intaasu qolo walbiba ay gasho. Intaa kuma sii dayn, waxaan ku yidhi markay intaasu isu timaado hoolal ha loo sameeyo sidii conferencegii culimmadu shantaa kooxood culimadoodu mar bay shiraysaa, shantaa kooxood ganacsatadoodu mar bay shiraysaa, abwaaniintoodu mar bay wada shirayaan. Soomaaliya oo dhan weeye hadda isimada Soomaaliya oo dhanna mar bay shiraysaa. Markay taasaan waxay soo celinayaan oo reerkii soo celinayaan wixii lagu shiray si natiijada loo gaaro. Arrintaas waxa weeye waa formulaha u baahan in lagu shaqeeyo. Aha qarsoodi kama dhigin waxoo dhan. Sababta waxaa weeye anigu waxaan og arayay aniga saacaddaa gaaraya Ilahay baa ku shaqale, caawa socon karaa, laakiin inaan fikradda ka tago, fikradda inaan ka tago oo ay fikraddii ay noqoto fikrad lagu shaqeeyo barrinta haddii la rabaa xoogaa wax laga bedelo, no problem. Arrintaas waxa weeye arrin u baahan islaax inaynu ku samayno, islaax inaynu ku shaqayno. Intaasna waxaa idinka dhigay waxa weeye xaaladda ina haysata iyo waxa looga bixi karo. Waxaan ku soo rabaa inaan idin idhaaho reer Finland dhowr qodob idin idhaaho. Reer Finland oo idinku halka aad fadhidaan qayb ka mida Soomaaliya baati. Waxay u baahan tahay inaad ayidaan nabadda Soomaaliya maanta la raadinayo, inaad wax ka ayidaan. Soomaaliya nabad bay u baahan tahay, nabaddaas inaad gacan siisaan, in Soomaaliya nabadowdo inaad gacan ka siisaan. Wixii diidan in la nabadoobo waxa weye Soomaali maaha. Arrintaas waxay u baahan tahay inaad u hiilisaan nabadda, waayo nabadda idinkaa inaga maantay rag dadkeenna kan dibadda jooga waad ogsoon tihiin, laajiin baynu nahay. Noloshaynu ku noolahay iyo innaga iyo carruurteenna iyo waxaynu soo cabsanayno waad ogtahay. Waxaynu ku nabadgeli karaa waxa weye dalkeena iyo nabada aan ku noqono. Arrintaas waxay u baahan tahay in nabadda gacan la siiyo, gacan nabadda la siiyo. Labo, dibad baa timaadeen, dibad baynu nimi. Dibadda haddaynu nimi innagu beerma falano oo ariba ilaashanno, innaga iyo carruurteenni baa isag joogna. Waxaan idinka baryayaa inaad carruurta wax bartaan. Hantida aynu leenahay maanta maalinkaa dhulka loo noqon karaa, asidka aynu leenahay waa carruurta yarka. Asidka aynu leenahay oo aynu dalka ula noqon karnaa waa carruurta yarka. Adeerayaalow, carruurta waa in wax la baraa oo lagu tartamaa carruurta in wax baro. Fahmadda Ilaahay baa siiya qofka. Qofku inuu culus yahay oo dimin yahay iyo inuusan dimin yahay waa wax kale, laakiin adiga majaalkii iyo odanimadii iyo ka shaqayntii iyo wuxoo dhan ilmaha gacan siiya. Carruurteennii waa carruurteennii, waa hantideennii wey. Haddaynu marka soo qaxnay oo aynu dibad nimi oo inagii carruurteennu wadano oo aynu carruurteennii wax bari weyno, barrito adoo qaawan baad soo baxday, barri adiga iyo carruurtaadii oo aan ishaysan oo qaawan baad tiraa, laga yaabaa inaad tiraado waa noqonaya. Arrintaas waa qodob kale oo muhimka ah oo aan u baahanahay dadkeena dibadda joogaay inay ay ku shaqeeyaan. Qodobka saddexaad waa qodobkii haddaaya Cabdisalaan ka hadlay. Cabdisalaan wuxuu walwal buu muujiyey, midlaba la'aana, midnimo ma jirto.
Shaki weyn baa ka qabaa buu yidhi, anna waa la qabaa. Adeerayaalo, fadhi ku dirirka waxa la yidhaahdo oo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo nin hebel iyo ka fulaan waa DDT, sun aad daadinaysaa wey, waa sun wey. Waxay u baahan tahay arrintaa inaa lagu kicin, dacayadaa la joojo oo idinka isdacayanaysaan. Waxa weye sheekada information waa la sabsiiyaa, halkaas waxbaa ka dhacay, caynkaa waxbaa ka dhacay, laakiin waa inay noqon hebel ama reer hebel ku xumay, waa inay noqon. Waayo waxaasoo dhan waxay ina sii kala fogeynaysaa, waxay daqanaysaa, boogay daqanaysaa, waxaynu rabno inaan ilownay ina xasuusinaysaa, rag saaxiibaha bay kala dilaysaa. Arrintaas waxay u baahan tahay inuu sabir yaraado, fadhi ku dirirku yaraado oo aada midnimo ururisaan. Qodobka kale oo midnimadeenna ururinayo waxaa ka mid a iyo karaamadeenna communitiyaasha, NGO yaasha. Waxaa la yahaa NGO. 80kii waagay 1980kii baa nin Philibiina oo barofesora aan hotel Dubay isugu nimi. Waa u sheekeeyey. Markaanu arrin hadalnay wuxuu yidhi, war wax kastiba ha dhaceene, laba hal shay iska ilaasha. Midda koowaad waxaa weeye NGO. NGO wuxuu ku tilmaamay waa xore xore. Xoruhu wuxuu cunaa dowladnimadu cunaa buu yidhi. Dowladdii dhisnayd baa xoraa gelaya halkaa. Markuu xoraha saa u galo galo galo, markii dabeeto laantaas waa soo dhacaysa. Annagayna baabi'isay buu yidhi Philibiin haddaanu nahay. No central government, dowlad dhexe ma jirto oo dowlad gobol ma jirto, iyo waa federal oo dowlad gobol ma jirto. Wixii dowlad la oran jiray NGO baa lagu shaqaystaa, information loo soo diraa, xoogaa yar baa afka loo mariyaa, iyo informationna waa lasoo weydiiyaa iyaga mar walbaba. Arrintaasu NGO yaasha communitygeena marka waxaa dhici karta anu hadda inaan bad galay, dhex galay oo rag baddood galay baa dhici karta, soo ma garan. Waxay u baahan tahay in la midayo, aad umbrella samaysaan, ay umbrella inaad samaysaan. Waxaan idinku yeerayaa marka tirtira hadda idima lihi, saa iga yeeli maysaan, laakiin waxaan qabaa inaad samaysaan umbrella, umbrella ay isaga kulli ay soo wada galaan oo community walbaba saddex qof baan u malaynayaa, baa guddoomiye iyo xoghaye iyo xisaabiya, soo maha? Saan u malaynayo baa guddiga fulinta ah. Saddexdaas haddii ay isu tagaan, saddexdaas, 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 oo dhexdooda doorasho sameeyaan oo guddi sameeyaan sare oo la yidhaha guddiga guud ee communitiga Soomaaliyeed, maxay fududaynaysaa? Munaasabaadka in laydinka yeero, wixii dhib laydin geystay inaad geysaan dowladda u geysaan, inaad xafalaad samaysaan oo dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraad arrimaha bulshada iyo u yeertaan. Waxay idiin fududaynaysaa, waxay fududaynaysaa shaqadii Soomaalida fududaynaysaa, karaamadeenni bay kor u qaadaysaa. Arrintaa adeerayaalo waxay u baahan tahay inaad ka shaqaysaan in laysu keeno. Oo weliba waxaan aada u faraya culimada ragga haysta ee maraakista islaamiga ah Inay iyagu mubaadarada yeeshaan, inay mubaadarada yeeshaan oo iyaguna midoobaan oo ay maxaa la yahdaa, alitixaad iyo atabliiq iyo itixaad iyo atakfiir iyo maxaa la yahdaa, islaax iyo waxaasoo dhan. Adeero, haddee qofka anagu antiisa ma, laakiin inaad ay qaranka u shaqeeyaan. Waan ognahay inay u shaqeeyaan oo isbitaalkii, iskooladii, waxoo dhan, jaamacaadkii gudaha ka shaqeeyaan, khayr Allaha siiyo qaarkood. Laakiin misena anaaniyadu mar bay wax kharibtaa. Arrintaas iyadaa markaa culimmada ugu yeeraya inay culimmada arrintaa horseed u noqoto, iyadoo mabaadarada oo tirado warino isu keena dadkiina kaleeto communityga haystaanina aydinaan culimada wanaagsan aydinaan shaki ka qabine, haddii iyaga ku soo baxaan inay guddiga sare madax u noqdaan ka dhiga laysa bicaab. Waa dadkaagii, waa wadayaasi, waa culimadaadii, soo ma garan haku hagohaamiya. Arrintaasna waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo waa meel laisugu yimaado. Arrin muhima oo waan rabaa inaanan ka tegin si dhallinyarada aad gacanta ku haysaan. Waan ogahay oo waxaad leedihiin marka samarka iskoolaadka la xiro siyaarad bay loo sameeyaa. Arrintaa waxaan idiin soo jeedin lahaa, siyaaraadkaas shabaabka ha la isu keeno oo shabaabkii siyaasadda wadaniyadda iyo midnimada iyo isku xiraanta iyo dhaqankii Soomaaliyeed, dhaqankii la baro. Fanaaniin wanaagsan baa jirta oo akhlaaqdoodu fiican tahay, u yeerta carruurta ha tababareen, dhaqankii oo dhan, hiddihii ha bareen, cayaarihii Soomaaliya oo dhan ha bareen, si usluub leh oo reer magaalnimo iyo ilbaxnimo ay ku jirto u bareen. Waayo carruur jaamacaadka iyo hadday isugu tagaan sameeyaa laleeyahay, dabeedna waxaa la odhanaya ma naqaan anaga cayaara ma naqaan, oo dad baa dhaqan ma lihidin miya? Ummad aan dhaqan lahayna waxay tahay ma jirto. Taayadii Ceel Jaalle aan isugu keeni jiray waa garanaysaa, Ceel Jaallayaasha gobol walba waanu ku lahayn. Sababta waxaa waye ardada isbaranaysa, mawaahibtoodii bay lasoo baa soo baxaysa, ardada waa kala dambaynaysaa, waxoo dhan baa la ogaanayaa say u jiraysaa. Arrintaa shabaabka waxay u baahan tahay in aada iyo aada lagu guubaabiyo oo guddiyadiinu aad arrintaa qayb ka qaadataan oo carruurtaada iyo ilmahaagiioo bedelan oo Soomaali soo arkay oo soo cayaaray oo cayaartii akhirka waxa guriga intuu yimaado oranaya cayaartii hooyo iyo carruurtii yarka ahay mayda maraa cayaarta. Arrintaasna waxaa weeye mid aan idin leeyahay. Waxaan kusoo dhammaynayaa, Soomaaliyey, Soomaali aan isla doonno. Soomaaliyey, Soomaali aan isla doonno. Soomaaliyey, Soomaali aan isla doonno. La-aanteed ma noolaan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirku aad buu umahadsan yahay iyo odayaashii ka horreeyay. Insha Allah waqtiga si aan u beeqaamino, waxaan jeclaan lahayn talooyinkaas wax ku oolka ah oo runtii aan filayo madaxeenna inay si ugu jiraan, laakiin qaabkii loo hadda u sameeyey oo quruxda badnaa laga yaabo qof walba annaga naga mid inuu ku fakirayo in Soomaaliya ay nabad noqoto uuna jecel yahay, laakiin waddadii loo mari lahaa runtii nin walba si uu arko. Waxaan u malaynayaa waa aragti cusub oo jirta, waana runtii aragti aniga xaggayga aan aada u jeclaystay. Wax aada u fiican weeye. Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay tahay inay heshiiyaan. Marar badan baa meelo la isugu yimid oo waa la heshiinayaa iyo waxbaa la sameeyey, laakiin waxaad moodaa inay isaga badnaayeen kuwo aan loogu talagelin in xaqiiqo rasmiga laga gaaray, ay iska ahaayeen in markaas wax un jiray oo kacsanaa lagu dejinayo. Khiyaarta sharafta leh, aqoon-yahanka, dadweynaha, runtii waxaan jeclaan lahaa idinkoo soo koobaya fikirkaas wasiirka uu noo soo jeediyey, aan annagoo ka duulayna, haddii ay jiraan su-aalo kale oo ku saabsanaa taariikhdii aynu soo marnay ee majdiga ahayd ee quruxda badnayd, haddii kale oo talooyin kale ay jiri karaan, dood waa noo furan tahay. Waktiguna aada buu noogu yaryahay, marka insha Allahu waan iskaga kolley waan iska riixriixi doonaa, dib baan u riixi doonaa, laakiin aan soo koobna haddii Alla.
Qof walba asaa isdiyaarinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cismaan Maxamed Cali Ismaneere. Waxaan kamid ahaa odayaasha waddankan, dadka dowladda hore usoo shaqeeyna waa kamid ahay. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo, mahadna u celiyo ururka Kanafa oo hadda meeshaan maantay xafladda kusoo diyaariyey. Aad iyo aad aan ku mahad celinaynaa. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha waan salaamaya insha Allah, idinkana dadka kasoo qaybgalay. Wasiirka hore waa aad baan u salaamayaa, waana uga mahad celinaynaa booqashada, waana kusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhawow Finland. Runtii arrimo badan oo ka hadashay waa muhiim inaan ku dheeraado ma rabo. Ko waa kula qaadanay marka hore, waa kula qaadanay Soomaaliya dib u heshiisiin in loo sameeyo waa arrin aada u fiican. Qof kastoo Soomaaliya uu ku fekerayo weyga loo marayo iyo sida la yeelayo intaba waa arrin kale, laakiin aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaana rajayneynaa inaad la timaado insha Allah strategigii maaragtay aada u mari lahayd barnaamijkaas. Waa wax aada u fiican. Taa horta waa intaa. Midda labaad oon rabo inaan sheego waxay tahay, inta dib u heshiisiintaas laga gaarayo, hadda mawjadaha socda siyaasadeed oo adoo khatar ah oo Soomaaliya aan u malaynayo inaysan gaarin inta la heshiinayo, oo ku saabsan Soomaalidu inay sii gogo'ayso, iyadoo waxaa hadda lagu mashquulsan yahay dabay la yidhaha gobolaysi, yacni ayaa socota, iyo dhulgoosi ayaa hadda aada u socda. Dad siyaasiyiin oo waaweyn baana riixaya. Waxa weeye marka arrintaas iyada waa khatar. Yacni waxa weeyaan dalkii Soomaaliya in loo sii balalaynayo ama loo sahlayo in lagu qayqaybsto, lagu googoosto, maxay ahayd magaca la yidhaahdo gobolaysi ama regional ama federal regions iyo wax lamid ah. Waxa weeye qodobkaa isaga waxaa aniga qabaa siyaasadaada, guddoomiye, inaad ku darsatid, mudane wasiir, inaad ku darsatid macnaha dabaysha hadda socota oo noocaas ah, yacni nuuca loo sii hakin karo inta xataa doorshisa laga gaarayo. Aad bay khatar u tahay. Waxaad la socotaa hadda dowladda xoo Soomaaliya federaalaha jirta, dowladdaa hadda jirta aad og tahay oo socota, waxaa ka daba laga daba dhinac wadaa maamul goboleedyo aan si basic ah ama hoose aan laga soo dhisin, oo ku imaanayso in dadka qabiilaadku meelaha degan yihiin intay waxaa goostaan, kabacdina international communitygu toos ay ula macaamilayaan. Waad arkayso wasiirkii arrimaha dibadda ama prime ministerkii oo jooga dal darisa inay imaanayaan dhowr hogaamiye, dhowr hogaamiye maamul oo isagiina ay la shirayaan ninka uu socday. Taas macnaheedu waxa weeye Soomaaliya ma laha dowlad weeye macnaheedu ayay u fasirmaysaa. Arrintaas hadday sii socoto, waxa weeyaan khatar weyn baan gelayna. Marka dabayshaas yaan la fududaysan, waa inay sidii barnaamijkaas looga sii hortagi lahaa in xoogga la saartaa. Intaas baan leeyahay. Waa wax arrintaas dadka Soomaalida o dhan noogu yaalla weeye, cid gaara kuma farta kuma fiiqan. Waxaan ku rabaa inaan sheego arrinta oo NGOska. Anu waxaan kamid ahaa ragga oo NGOska aad caanka waan kamid ahay. Waxa weeye runtii NGOsku ma wada ahan sun ma ahan. Tusaale yar, annaga hadda waxaan kamid nahay dalladaa sheegayso kale aan leenahay, ururo samafal baan ahay. Tusaale ahaan Soomaaliyaan ka shaqeynaa gudaheeda. Tusaale ahaan deegaano kamid a Soomaaliya oo aan hadda kahor lagaba bilaabo waxbarashada adigu caanka kusoo ahay ayaan waxbarasho ka bilownay. Matalan aniga NGO madax u ahay, 550 carruur baan soo saarnay oo hadda dugsi dhexe ilaa dugsi sare NGOskaasaana kusoo saarnay marka horeysa. Oo taa horta waa mid.
Dugsigee? Meesha aanaan gaarin xaggee wey?
Gobolka Galgaduud, qeybo Cadaado, magaalada Cadaado area.
Magaaladee? Cadaado waa anaga saldhig bay noo ahayd.
Maasha Allah. Marka waxa weeye meelahaas macnaha sheegaysaan kaga wadaa ayaan ka wadnaa oo aan intaas kor isku ka bilaabnay. Alxamdulillah, hadda yartaan deegaankaas waxaa ka jira NGOs kalaa yimid oo kusoo dayday. Ilmaha hadda wax barta ilaa 10,000 waa ka badan yihiin oo dugsiyaas ku kala jira hadda. Waxaan leenahay dalladaas sheegaysa halkaanay ka jirtaa. Dalladda laba dalladood baa meesha ka jira oo Soomaaliya, labadaba anugu xubin ka ahay. Mid waxaa la yidhahdaa dalladda, matalan waxaa la yidhahdaa isutagga ururada samafalka ayaa la yidhahdaa, Somali Fair Kasto ama Somali Network, halkaan ka jirtaa. Waxaa kaloo jirta Somali Lit urur la yidhahdo. Labadaas midna waxay ka shaqeysaa samafal, midna waxay ka shaqeeyaan arrimaha ijtimaaciga. Dalladaas horta waan leenahay, Finland way ka jiraan, marka horeysa way ka jiraan. Waxa weeyaan waxyaalo tusaale loo soo qaadan karaa dalladahaas hadda ka jira. Ururka hadda aan ku sheegayo Somali Fair Kasto, mashruuc baan wadnaa environmentia, hal mashruuc oo keligiisa oo aan wada wadno Buuhoodle iyo Gaalkacyo iyo Cadaadaan ka wadnaa, isku waana isku groupkaas keliya oo aan ahayn qabiil ahayn oo wax kale ahayn. Marka negative ma wada ahan NGOsku, laakiin waa jiraan kuwo political loo isticmaalo, way jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa NGOska aan yaanan cagta la marinin, laakiin waxa weeye aan ka taxadarno. Aad iyo aad baad maaragtay umahadsantihiin, waa umahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid, aad baa mahadsan.
Hal maraad ka jawaabaysaa mise waa is ururinayna?
Maya, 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 laba, saddex, saddex isugu xir.
Okay, khiyaarta sharafta badan, waxaan jeclaan lahaa shaahi markaad doonanaysaan xoogaa inaad luuq aysan naga noqonin, shaahu naga dhamaan maaye, midnida loo baahan yahay. Waxaan haddana siinayaa caaqilka Cabdi.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu wabacd. Magacaygu waa Maxamuud Cabdilmaxmuud Gure. Ugu horeyn waxaan salaamayaa Aadan Maxamed oo safar dheer u soo galay ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda, horena uga soo shaqeeyay wanaag badan. Waxaan dhihi karaa oo ku tilmaami karaa aabbe xusuus mudan, hadduu dhintana la xusuusto, hadduu nool yahayna la xasuusto inuu yahay baan ku tilmaami karaa halgamaa. Haddii la sheego Soomaaliyeedna, waxaynu inaga u naqaanaa kuwa qablayaasha dagaalka iyo kuwa sida kale waxu hogaamiye, laakiin hogaamiye wanaagsan waxaa la odhan karaa Aadan oo kale soo barbaariyey jiilal tiro badan. Waxaan leenahay ajar iyo ixsaan Allah kaa siiyo, mar walbana ummadda Soomaaliyeed ha xasuusnaato. Midaasi waa midaas. Soo dhawow waddankaagana ku soo dhawow, khayrkii aad ka shaqaynaysana haatan aad ka shaqaynaysaa. Intaas ka bacdi, talooyin badan baan la siisay oo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah. In badan baa la isu yimid, shirar badan baa Soomaalidu isugu timid. Runtii waa yar tahay ama maba jirto kanoo kale. Ragga noo yimaadaa waxay ka hadlaan siyaasad, waxay ka hadlaan maamul hebel, waxay ka hadlaan dowlad hebel, waxay ka hadlaan waxyaalo waxa ay doonayaan u gaara, laakiin adigu waxaad ka hadashay maslaxadda Soomaaliyeed. Waxaad ka soo sheekaysay taariikhdii wanaagsanayd oo Soomaaliya soo martay. Adiga odayaashu ku agfadhi, Doctor Cabdisalaam iyo Professor Axmedba, mar labaad waa idin salaamaya. Intaa ka bacdi, anugu in badan baan waxaan idhi haddaynu Soomaali nahay dib u heshiisiin baan u baahan nahay. Ragga qaarkiis inuu joogayna waa laga yaabaa, qaarna inuusan jooginna waa laga yaabaa. Halkaana hadda ka hor baari waa ka idhi. Wax la xaqiri kara iyo wax la qarin kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed sabab kastaba ha ku bilaabato, dhib baa kala gaartay. Alxamdulilah, hadda wax laysuma haysto, laakiin haddii Soomaaliya rabto inay isdhex gasho oo nabad hesho oo ay najaxdo, waxaa la sameeyaa waa in guddiyo la sameeyaa, waa in cid kasta ama Soomaaliya ha joogto ama qurbaha ha joogto laysu yimaadaa, waa in la arrinsadaa dadkii, waa in isu socod iyo isdhexgal la sameeyaa, waa in gobolba mar iyo degmaba mar iyadoo la wada socdo la tagaa. Haddaan sidaa la yeelin, arrintu waa adkaanaysa. Middaas anigu shakhsiyaddayda aad baan u soo dhaweynayaa, aad baana u taageersanahay. Waxaana la rabaa haddii wax la sheego, wixii la sheegay inay noqdaan wax fula, ee ma aha wixii la sheegay inay noqdaan wax afka laga sheego. Waajibkeena saaran haddii wasiirku ina soo gaarsiiyey risaalada, waa inaynu qaadanno, waa inaynu Soomaali haddaynu nahay aanaan kala dareerin isu nimaadno, ay Finland noqoto meeshii ay ka bilaabanayeen. Doctor Aadan guddiyadu sheegayey inaynu inagu isu nimaadno oo tashanno, oo inaynu war dalkiisa wax ugu qaban karnaa oo wax diyaarino. Waddamada dariskana marka waa inagala dayanaya haddii Ilaahay idmo. Intaa waxaan ku daray, anigu waa soo dhaweynayaa ururadu inay midoobaan. Waxaa la yidhi shan nin oo isku talaana hal shan shaa ka baxda, shan nin oo kala talaa shan shaa ka baxda. Hadday ururadu midoobaan, waxay la mid tahay Soomaalidii Finland oo midoobay. Kuwo wax qabtaana waa jiraan, kuwo iska magacuyaalna waa jiraan, hadda waxba aan qaban. Waxaan leeyahay raggiina ururada, anigu urur malihi, markaas idinkugu badinaysaa idinkana ummaddii Soomaaliyeedna aada isu keeni kartaan, shaqo fiican aynu halkaa ka bilaabi karnaa. Waxaan idinku gubaabinayaa mar labaad, waxba idinka dhumaya, waxba idin ziyaadaye, ha la midoobo. Kuwa wax qabtayna waa mahadsan yihiin, ururada aan wax qabanna waxaan rajeynaynaa inay dadaalaan, laakiin midnimada wanaaggeena iyo dhaxalkeenna ku jira. Waxaa kaloo uu nagala hadlay hadda jiil sii socdaana, jiilla waa soo baxaya, waxbarashada ilmaheenna danteennaa ku jirta. Sideedaba dal najaxa haddaa aragti, waxbarashaa lagu najaxa. Lacag la shaqeeyo, wax kaloo la sameeyo laguma najaxo. Dadku markay wax bartaan oo aqoon yeeshaan bay dalkooda iyo dadkooda wax taraan. Noloshuna iyaday ku jirtaa. Ilmaheennana sidii Allah subxaanahu wa tacaala ay ugu toosnaan lahaayeen iyo sidii tii maadigaaba u barin lahaayeenba, haddii intaba xil baa naga saaran. Midda kale haddaan taabto, nin baa wuxuu yihi laba la dayay baan mid biday. Markii dhib badan dhacay waxaa la qaatay federal. Maxaa loo qaatay? Haddii la isdhex geli lahaa oo Soomaali ay samayn lahayd guddiyadan isu socda oo dadka la nabdin lahaa, oo waxaa la yidhi niriga gogoshi waa nabade, hameenba meel la seexan lahaa, federaal lama qaateen. Innagaa sabab u ah federal in la qaato iyo inaan marka guulaysanin. Anigu waxaan leeyahay maamulada jira oo.
Oo hadda nabadaana shaqada ay qabteen anigu waana soo dhaweynayaa, ummadda Soomaaliyeedna ha ku taageerto. Meelo kaloo waxaa jira iyaguna dee aan maamul ahayn, laakiin nabad laga sameeyey oo wanaag badan sameeyey. Intii hadda samaynaysana waa soo dhaweynaya. Wararta waxa dowladeennu ku heshiisay oo federaalka ah oo Soomaali ay ku heshiisay oo kunkiiyo dheeraadkii waxgaradkii aqoondahankii isu yimid ay ku heshiiyeen, horta ay yeynaan ka hor imaan oo yeynaan ka hortegin. Maxaa yeelay cuqaasheennii, aqoon-yahankeennii, uhludiinkeennii, culummadeennii yaa dambiday, waxayna u bideen wixii dhacay dartood. Aynu taageero taas. Markaynu taageero oo aynu nabad noqonno, waxaa inoo fududaanaysa markaa kabacdi intaynu isu nimaadno inaynu Soomaali ku noqonno, federaal faraha ka qaadno. Soomaalina waa wiil iyo abtigi, wiil iyo hooyadii, wiil iyo adeerkii, wax wada dhashay wey. Markaynu taas taageero oo Soomaali ay dhisanto oo dalkii istaago, kuma khasbanin federaal. Federaal waa iska baaba'aya, Soomaalina hal dowlad bay noqonaysa. Waana ogtihiin xaqiiqda markii lasii fiirsho, federaal dan baa inoo geysay, laakiin Soomaaliya waxay qurux iyo sharaf ku leedahay hal dowladda iyadoo aan federaal lahayn. Markaas awoodeenu noqonaysaa Geeska Afrikana aanu saameyn iyo awood ku yeelanay. Hadalkii waa ku dheeraaday, waa idin salaamayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu waa dadka wax badan baa ku jira. Waxaan jeclaan lahay waqtiga inaynu aada u dhowrno. Haddana waxaan siinayaa Macalin Maxamed Cali Yaayo, macallin hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Bulshada meesha ugu timid waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka. Aniga wasiirka la maayo, waa guddoomiyeygii isboortiga ugu horreeyay isboortiga Soomaaliyeed soo qabto waay. Ninkii ugu horreeyey ee Stadi College deganaayn wuu yahay oo governorka ka ahaa, idinka daa saas u ogeyna. Marka anaga bulshada isboortiga taana ama guddiga Olimbikada Soomaaliyeed dadka la soo shaqeeyey, yani fieldigaasoo loogu jiraa muxuu ahay Aadan, Doctor Aadan, waana ninka isboortiga Soomaaliyeed wax weyn ka soo qabtay ee maanta uu ku taagan yahay Soomaaliya isboortigeeda. Ma ahan oo keliya inuu waxbarashada keliya wax ka soo qabtay. Marka taas waa meeshaas aan ga baxaya. Dhammaantiin Doctor Cabdisalaam waa salaamaya iyo Doctor Axmed. Salaan kadib, doctore, formulaha aa keentay iyo barnaamijka aa keentay, yani waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u qurux badan. Laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa 114 aqaani kaama siisana ka weyn. Warka aawa keentay war aad u fiican waay, laakiin bulshadeena Finland ku noolaa ma raalli ka ahayn arrintaan Soomaaliya tegin. Marka annaga cudurka iyo qabiilka iyo dhibaatada iyo jaanka naga buuxa. Marka Ilaahayga caza wajal inaan Soomaali u barino waa wax muhiim ah in Soomaali ay badbaado. Maxaa yeelay dhibaatadu ma ahan dhibaato oo daqiiqad ku bilaabato. Qoomna markuu baaba'ayo gacan, markay diinta ka tagaan gacantooda isku, ayaga gacantooda isku baabi'iya. Annagaa isbaabi'inay, masaajidada dadka soo bixinay. Yani Muqdisho waxaa ka sheegaysa wax ka weyna ka dhacay. Muqdisho kaliya kama dhicin, gobollada waddanka o dhan ay ka dhaceen masaakrada. Laakiin formulahaas Ilaahayga caza wajal ah ummadda Soomaaliyeed ha kusoo niyaddooda ha kusoo eego. Maxaa yeelay formulahaas yani waa formulo aan u malaynayn inay muxuu ahay maaqan 50 sano kadib jiilka imaanaya inay qaataan waa macquul. Laakiin waqti xaadirkan qoomka jooga iyo waxa ay barbaarinayaan wax ay yani ku fikirayaan maaha. Laakiin Ilahay agtiisa kun fayakuun wa. Taasaa idana meesha taalo, kun fayakuun. Ilahay hadduu yidhahdo sameey, waa samaysmaya. Rajadana lagama tago. Weligaa yaalaha qof muslima tahay, rajadu mar kasta waa taagnaata, laakiin waxay u baahan tahay rajadu in la helaa yacni ifafaalo. Maxaa yeelay haddiisan muxuu ahay roobka markuu imaanayo carafuu leeyahay iyo gugac, saxan saxo. Marka saxan saxadii Soomaaliya kama soo muuqato oo bulshada Soomaaliyeed isugu keeni lahaa. Yani bulshada Soomaaliyeed hadda maahan waxay dhimatay. Bulshada Soomaaliyeed waxay dhimatay qarni ka hore dhimatay. Bulshada Soomaaliyeed waxay baaba'day kontameeyadii, idinkoo yaryar dhalinyaro ah ayay baaba'day. Yacni idinkiina waa ku guuleysan wayseen inaad muxuu ahay soo dhistaan. Annagana ma umalaynayo annagoo oo qaxooti oo duurkaan yaacsan yah inaan muxuu ahay awoodno inaan facilitygaas iyo shaqadaas aan qabano. Laakiin Ilaahay caza wajal ah waxaan ka baryaynaa inuu muxuu ahay na siiyo awooddaas.
Aamiin.
Oo muxuu ahay Ilaahay uu noo fududeeyo oo waddo fiican na siiyo.
Waxaan kaloo leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Finland, firqaan nahay, xisbiyaan nahay, waxaan nahay, maxaa la dhahay, masaajido waxaan nahay, muxuu ahay, waxyaabo aan muxuu ahay munaasab ahayn. Arrinka oo profesorka ka dhawaajiyay, haddii Finland kaba hirgasho oo Finland kaliya ay ka hirgasho, ya adduunka intiisa kale waa ka hirgeli, laakiin ma heli karnaa inay Finland ka hirgasho arrintaas oo professor ka dhawaajiyay, oo lafba laf ay muxuu ahay ay yani ay qiimeyso, ay gobol la fariisato, iyada la fariisato? Ma heli karnaa Hawiye Daarad noola fariisto oo ay Finland kaliya isma saamaxaan? Ma heli karnaa oo Raxan Weyn la fariisato, muxuu ahay, kadib oo la fariisato Dir, oo kadibna aan muxuu ahay dadka beesha shanaad ee ku nool Finland annaga camaamad saarna? Ma heli karnaa? Taasaa muhiim. Intaanan Soomaali weyn loo dhaqaaqin, Finland kaliya ma laga heli karaa? Hataa Helsinki ma laga heli karaa? Ilaahay caza wajalla, yaanan been sheegin, yaanan dulminin, yaan adduunyada dulmi ma fiicno. In warka la qaadqaado wax matala waa warka in waxaa rabaa uu noqdo wax aad sheegaysid berri labada garab waxaa kaa saara malaa'ig qorayso xumaanta iyo samaanta. Ilaahay caza wajalla tawfiiq hana waafajiye. Doctore, adana waa mahadsan tahay. Ilaahay aan kugu guulayaan kuleenaa, annaga ducaa iyo aan kugu soo dirayna, maasha Allah, khayr.
Sharafta leh, insha Allah waa salaadii miyaa jirta? Cali, waqti waa la bedelay. Insha Allah saddex baan isu raacinaynaa.
Hadda saddex baynu soo marnay.
Saddex baanu soo marnay. Cusmaan iyo Cabdul iyo Maxamed Cali. Marka insha Allah waan saddexdaas kadib baynu sii wadan doonaa.
Ahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ahay, Cusmaan Maxamed Cali aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waa ayiday fikradda, aad bay wanaagsan tahay buu yidhi, waa soo dhaweynayaa. Wuxuu ka hadlay tafaruqa iyo gobollada. Marka tacliiqa uu ka baxshay inta kale ka hadli maayo, waa soo dhaweeyey, waana ku mahadsan yahay. Arrinta gobollada rabaa inaan hadalka idhaaho. Aniga tv-yaasha iyo mawduuca mar haddana aan ka hadlayay waxbaa laga weydiiyey mawduuca ruux, fikradna waa ka dhiibtay. Fikraddaan ka dhiibtay baan rabaa inaan idinku celiyo, waana midaan aamsanahay. Arrimaha hadda gobolladu ay marayaan horta waa marxalad. Anugu waxaan qabaa Soomaaliya meelaha laga baabi'iyey oo lacagta laga soo urushay oo ragga islaynaya laga soo urushay oo hubka laga soo gaday oo lagu dagaalamay waa gobollada iyo degmooyinka. Maamulladatan hadda la dhisay Soomaalinina idaa Puntland aan ka soo bilaabo, Galmudug iyo Xumiya Xeeb, saddexdaa maamul ha kala weynaadeen hadday rabaan, laakiin saddexduba inay resettlement sameeyaan oo dadka hubka ka dhigaan oo dhulkii nabadeeyaan oo dadkii iskoolaadka laga furo oo jaamacaadka laga furo oo maxaa la yidhahdaa isbitaaladii la develop gareeyo oo ummaddii baayacmusharkii ay sameeyaan oo masaajidii si nabada loogu tukado, aad iyo aad bay ugu ammaanayeen. Haddii aan saa la yeeleen, shabeelayaasha iyo waxa ka taagan baa ka taagnaan lahaa, meel laga qabto ma jirteen. Marka haynoo shaqeeyeene, Cusmaanow, haynoo shaqeeyeene, inoo da haynoo isku abaabuleen, habka ha sameeyeen.
Horta marka ugu horreysa waxaan qabaa anigu, haddii dadkaasu gartay bal inay isu tagaan oo wax samaystaan oo hubka dhigaan oo lacagihii la abaabulaye la joojo oo hubkii la abaabulaye ay meesha ka baxo oo ay iyagu kontaroolaan bar mandiqada yartaa, inkastaba ha leekaato deerto, waxa weeye horta wax lagu farxo wey hadiidin. Kuwa kale hadda soo socda oo kuwa la xoreynayo oo ka soo qaadaya hadda Ceelbuur iyo waa la soo gaaray, xaggan Hiiraan iyo Buulobarde iyo Jalalaqsi iyo baa la soo socdaa, xaggeer Bakool iyo Xudur iyo waxoo dhan baa laga soo wadaa. Waxa weeye iyadana ruuxeeda in la satalgareeyo oo la nabadeeyo oo la habeeyo. Markii aynu nabaddaa helo, nimanka kan hadda waxboobaya waxaynu ku magacaabi karnaa waa sbarrow wey, sbarrow wey. Yani xukumkii shalay baabuurta iyo dadka iyo dhiciddaa loo dhiganayay, laakiin hadda isbaaradiibaa maamulkiibaa isbaar hadda loo dhiganaya. Waxaan qabaa iyadana wax ay leedahay weeye dowladdu. Way dowladdu hadday ka soo saarto amar cad oo dekeerata ka soo saarto oo wareegta runa ka soo saarto oo tiraado qolo waliba ha shirto, haba samaysato, laakiin waxa la yidhaahda maamul madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo caynkaa iyo caynkaa ma maqli karo, maalinteeda hala gaaro. Waxaan qabaa waa negligence weeye, dhacday weeye waxa kale hadda la samaynayo, waana fawda wey, waana fawda runta marka loo qoro arrintaas. Marka waa kugu raacsanahay in aan wax walba in laga hortago ay qaldan tahay.